Beelaha Arab oo ka mida beelaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku caleema saartay ugaas cusub ay beeshu yeelan doonto. Munaasabadii caleemasaarka ugaaska oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd madal ilyartu isqabatay, waxaana kasoo qayb galay hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran, salaadiin, cuqaal, isimo, waxgarad, haldoor iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelweynta Arab, Suldaan Barre, iyo madax dhaqameed kale oo dhammaantoodba ugaaska ducooyo ammaanba guud sudhay.
Intii ku calama saartay iyo intaan ku calama saarinba ogow, intii ku calama saartay iyo intaan ku calama saarin labadu ha isku kaami noqdaan.
Abwaaniintiiyo suugaanyahanada qaarkood ayaa iyaguna madashaasi kusoo bandhigay tixagabaya oo ay ugaaska ku sifaynayaan sida uu uga soo bixi doono xilka beesha ee uu dusha u ritay.
Cadceedda iyo kamaalaha adduunka dushiisa iyo intaad ifka nooshahayba ammaan iyo
Ubax waa bari jooga, agar roobiya dooga, sida aarka libaaxa udgoonkiisa ammaanta asli weeye xalaala waa la dheeraadkeeday waa helaan aragti.
Hogaamiyeyaasha asxaabta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ugaaska ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda beesha.
Maayo, laakiin waan hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay aynu wada taageerno haddaynu nahay madax dhaqameed iyo madaxda kale qarankaba iyo axsaabtaba, una ducayno, xilkiisana aynu ku garab galno, Ilaahayna ha fududeeyo.
Oo ah ogaasku inuu yahay nin aqoon-yahana iyo inuu yahay nin sugaanyahana gabyaan. Marka ma aha un ogaas keliya, waa nin ogaas aqoon-yahana oo weliba sugaanyahana oo gabya ah.
Arabna uga biqi maayo inay mudaroortayeen oo dhaqan bay leeyihiin, oo waxa aan aaminsanahay ficilkooda ay leeyihiine taariikhda ay ku leeyihiin inay ugaaska iyagana ku dhisaan. Ugaas kelmadda kuna dardaaranka halkan taallaa, sidii raggii horeba uu sheegay, waxa weeye bulshada inaad ku maamusho degenaansho, cadaalad iyo garsoor.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay ugaaska la caleema saaray, Ugaas Axmed Cali Mahdi, oo madaxdii haldoorka caleemasaarkiisa kasoo qayb galay uga mahad celiyey, isagoona dhankiisa ballan qaaday inuu oofin doono hadaladii talada iyo tusaalaha wax ku oolka u badnaa ee madashaasi looga soo jeediyey.
Waa talo iyo tusaale iyo dardaaran iyo duco. Wax fara badan baa igu duxay, waan qaatay intii la yidhi, siday tahay baanan u oofinayaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Munaasabadii caleemasaarka ugaaska beelweynta Arab ayaa ahayd madal similge iyo maamuusle loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen badiba haldoorka iyo dhaayaha Somaliland, taasoo ka marakacaysa sida hagarliyada ee loo barbartaagan yahay ugaaska loogana fadhiyo midaynta iyo ururinta gacaltooyo ee beesha. Maxamed Yuusuf Bakayle, Somsa TV, Hargeysa.